Kulan lagu muujinayay howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka mid gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa Muqdisho kasoo diray mar kale Maxamed Xuseen Daacad.
Kulankan ayaa ahaa mid ku saabsan dardargelinta howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan qaar ka mid a gobolada dalka ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu dhiirigelinayay ciidanka xoogga dalka, waxaana lagu baaqay ciidamada inay dardargeliyaan howlaha ay bulshada u hayaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda, waxauna sheegay in xilligan ay taageero weyn u muujinayaan ciidanka xoogga dalka iyo howlgallada ay wadaan.
Sidii aad ka arkayseen muxuu ahaa fariimihii iyo tusaalooyinka ay bixinayeen kooxda Onkod, walaalahood ah muruqooda iyo xooggooda iyo cududda ay ku faanayaan, in maadaama dhiiggiinu qubanayo, dhaawiciinu daadsan yahay, aada u huraysaan naftiinna difaaca dalkan iyo xoreynta ummaddan, inaannu idin muujinno in ciidamada kale ee qalabka sida ay garabkiina taagan yihiin, geeridana idinla qabaan, idinla danqanayaan. Waxaan maantayto ciidanka asluubta Soomaaliyeed ujeeddadii aanu ka lahayn waxaan qirayaa in aan gudbinnay. Taasna waxaa markhaati u ah inta anigu aan ogahay dalkan waxaa hadda nool labo ayaan ku ogahay bilad ciidan geesinimo oo dahaba. Mid waa tan ku xiran calanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weligiis nool noolaana doona.
Daahir Aadan Cilmi Ina Qarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in taageero loo muujiyo ciidamada qaranka si ay u guuleystaan howlaha ay bulshada u hayaan.
Inay noqoto caan ku noqoto, subax walba laga qaado xeerada, maxaa ku idhahdaa, magaciisa laga qaado. Run ahaantii heeskaasi wuxuu ka turjumayaa micnaha askari qaybada uu leeyahay iyo sida qaranku ugu baahan yahay iyo waxa laga rabo askari inuu noqdo. Maxaa yeelay saacaddaad arkaysaana meeshan fadhinay ee heeska aan dhegaysanayna, waxaa la ii sheegay in afar askari ku dhaawacantay, labana ku dhimatay xoogga dalka Soomaaliya, ayagoo daafacaya qarnimada ummadda Soomaalida iyo sharafta ummadda Soomaaliya. Marka ninkaasi waa derbi qaranku leeyahay, derbi uu qaranku leeyahay weeye oo mar kasta diyaaro ah inuu ka difaaco wax dhibaata ah. Heeskaasaana ka turjumayay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Marka xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo Bashiir Maxamed Jaamac oo aada ogtihiin hal abuurkiisa iyo initiativekiisa mar kasta ee ka dheer tusa aragti dheerna leh, mahad gaaraan u celinayaa.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.